Ku jarabano waxay haysa jamashada adaan ku jeelanahayo, jacayl baad igu abuurtay, ma jiibsado cawaade, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirta Qalbigu ii jiidaya.
Ababaay. Maasha Allah. Daawadayaal, maanta waxaa ugu soo booqday fanaanad oo maaragtay caan ah. Kusoo dhawow Durdur Media. Maanta waa maalinta ugu horeysa aad soo fadhiisa Durdur Media. Maxaa leedahay?
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan kasoo dhex muuqdo Durdur Media. Insha Allah waxaan rajeynayaa in marar badan aan barnaamijyo iyo wax badan aan kasoo muuqdo.
Talentigaaga waa yaab, heesa fanaan banaan ku dhaca tahay.
Fanaan banaankiis ku dhacaa, ma fahanti? Fanaaniin badan inaa buusaa rabaa.
Si fiican.
Yaa boos ala ii baneeya marka waa kaas.
Boos lagu baneeyo. Maasha Allah. Waxaa noola joogto walaashiina Nimco Kifaaya iyo Sihaam ayaa nagu soo booqday xafiiska Durdur Media baryahan, maadaama saaxiibkii Catooshada aroos oo ku jiro.
Nimco Kifaaya.
Maalin waxay noqotay in aniga asxaabtii imaahaysa oo booqasho oo xafiiska inaan qaabilo. Waxaa nagu soo muuqday dad gabar oo talent leh oo maaragtay rabto inay fankeeda horumarsiiso ayaa nagu soo booqatay. Asxaabta waxaa leenahay Ha la soo dhaweeyo, labo gacmaha lagu qabto.
Ha la soo dhaweeyo.
Waa Talent ay leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heesahaaga fanaanka caadi ma tiri, codad waxaa wadataa oo caadi ahayn.
Bismillah, aad iyo aad.
No bis, no bis, codka hadda oo kale no bis.
Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhabana dararaha ladnaanshaha dhacdhacaaga urursada.
Maasha Allah.
Aka.
Cod war halaha intay joogta adoo?
Ya wallaahi.
Ma hore maxaa masrax maaweys fanaan saa waa macnaha hadda.
Hadda iska dabageegeynaa wax badan.
Marka ugu horeysa miyaa kaamiraha istaagto?
Marka iigu horeyso aan kasoo dhex muuqdo waa kaamira, meel alla meesha naqato, Durdur Media iyo meelo kale ya.
Okay, saa waxaa siinaynaa Sihaam. Sihaam, soo dhawow Durdur Media, soo dhawow.
Waa dhawax.
Si fiican, waa aamusan tahay, shib aad tahay kaban adna talent maxaa noo soo bandhigaysaa?
Talent hadda aniga marka ugu horeyso camera soo istaago waaye.
Asxaabta Durdur Media maxaa leedahay? Dad badanaa ku daawanayo oo Durdur Media asxaabtooda ah oo maaragtay oo ii sheega la socdo waxyaalaha soo dhigtay, maxaa leedahay?
Aad iyo aad.
Salaam horta asxaabta, salaam, kusoo dhawow.
Waa dhawax. Asxaabteyda qaaliga, waan ii salaamay.
Ma gabdhahan waa Durdur Media soo booqdeen, waxay leeyihiin, waxay dhaheen talent yaa leenahay oo maaragtay aan kusoo Rabnaa.
oo kusoo biirnaa rabnaa fanka.
Marka asxaabay, hala soo dhaweeyo.
Fanka iyo shactarooyin iyo riwaayada iyo wax baa la dhaafaayo haba yaraatee malaan, ma fahanti?
Ah, saaxiibkii Catooshir aroos ku jira, aroos ku jira.
Aad iyo aad.
Marka arooska soo baxo hadduu aal idmo waa kala kicinaysa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Qof oo asiga wuxuu u baahan yahay qof adiga oo kale oo talent leh. Ninkaas talent uu leeyahay, soo maa? Kadib magaalka shiraysi.
Aad iyo aad, anaga Xamar iska.
Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Kale.
Si fiican.
Waa haleynaynaa, waan habeenaynaa Xamar dhan.
Maya, haleyn habeey halis marabna anaga hala habeeyo. Asxaabta maanta sharaf ay noo tahay asxaabtiina soo booqdeen. Waxaan leenahay saaxiibkiina Catooshare waana uu arooskii jira maanta, maalinta afraad ay u tahay. Soo dhaweyntiis booskiisa bun haddii la waayo waxaa leeyahay Anigaa soo dhaweeyey maanta oo xafiiska soo dhaweeyey.
Ah, badaalkiisa
Ayagana dad hami la waaye oo waxay rabaan inay kusoo biiraan Durdur Media, waxay rabaan inay talent ay soo bandhigaan, inay horumar sameysaan. Talent hadday leeyihiin comment kusoo qor. Dad waxaa jira oo dad comment ku dhiglaa, dad jafo oo saas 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 dhahay.
Warna na jafinaha ee runta la naga soo sheega.
Waaye waxaa samaysaa comment wanaagsan loo soo qoro oo la hadlo hayo intaas ku fiican tahay, waa okay aad tihiin, saasaa tihiin, halasoo hala dhiirigeliyo.
Ya, na soo dhaweey. Keep going.
Ana markay noo imaadeen ay dhaheen waxaa u baahannahay inaan oo talentiina soo bandhignaan, waa ku taageernay oo waxaan access u siinay inaan aan duubno, ay dadka la hadlaan, ay talentkooda soo bandhigaan. Anaga haddaan Durdur Media dadka talentiga, khaasatan saaxiibkeen Xasan Top, wuxuu aad u jecel yahay nin dadka talentiga oo idinka oo kale.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddana Wanaagsan oo maaragtay oo fankiisna horumarsiiyo ama maaragtay waxyaalo badan oo dad oo soo bandhigo, dadka madadaaliyo.
Insha Allah.
Marka annaga maadaama madadaali aan nahay, qof weliba oo u baahan inuu talentii soo bandhigo oo bulshada wax la wadaago, diyaar baan ula nahay inaan dhiirigelino oo garab istaagno.
Ugu dambeyn maxaa leedahay? Durdur Media qof fanaan ma haysan kow. Hadda waxaa leeyahay, asxaabay, fanaaniin haddaad tihiin, taageerayaasha Durdur Media, fanaaniin waa haysid. Hal hal qoftan waa number one ay ka tahay. Kuwa kale oo imaan doono, mid kalaa jiro oo fanaan oo raabisto, laakiin ninkaas waxaa leeyahay fanaan Enjoy.
Haye, magaciisa?
Enjoy aa lahaa.
Enjoy.
Qaybta raabka ku dheereeyaa, raabisto waa ninkaas.
Aad iyo aad.
Ya.
Ugu dambeyn, Durdur Media waa ku faraxsanaa, maasha Allah, sharaf weyn ay ii tahay inaan kasoo dhex muuqdo. Waxaan rajeynayaa inaan marar badan yaa
Aad kasoo muuqato, soomaa?
Aad iyo aad.
Okay, asxaabay, hala soo dhibeeyo gabdhaha ugu shidan.
Waxaa kumantiyaashana waa kaas, adinka le waa jafooga naga dhaafaya.
Hala yaala jifi. Maanta horta marti waaye, fiiri, hal mid hala hadlo, maanta marti waaye, wax jifitaan dhan Waa soo dhaweynaa.
Jafooga naga ilaaliya. Ma jiro, mamnuuc waaye.
Hay gabdhow, soo dhawaada, xaaladiinka bes intaas.
Ahaa, aad iyo aad.
Jifitaan mar kale ka dhigta daa.
Ma mar kale, mar kale.
Waa marti waaye, marti waaye.
Cabnoo maanta.
Maanta noo imaadeen, waa duubnay, annaga hataa waa qadarinay, waa duubnay oo taanta waa soo bandhigay. Idinkan waxaa laga rabaa inaad soo dhaweysaan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.